Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahuma rabbana, allaahuma, labadaa buu isku qabtay. Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen, beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daalee, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina, soo mahay? Markaasuu yidhi, Ilaahay ka baqa buu yidhi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi, maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho, xeedh cuntadii bini aadan u baahnay o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin, ma miyaanad muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen, qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege kolkaan mucjisadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayo. Idan ducaduu ku ducaystay waa tan: allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asama. Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey, saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayda caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi, cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun. Ila yakaa yidhi shaqa adduunya ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen, laa na'kulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi, anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi, haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaallaa, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnay, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay? Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cune, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxay tiraa nin buka boqol u tali, ma og tahay? Daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar alliya markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaa baa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waa laa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen, waan cunaynaa. Markaa buu yidhi, haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan, calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku gurimaysaan caloosha.
Xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cuna iska dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ila cuntadani xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, khawanaa tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa kusoo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi. Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Waa kaas qalbi Ilaahay ku xidhan.